Qofkii hooyo riyo ku arko, riyadaas waxyaalo fara badan baa lagu fasiraa. Guud ahaan hooyada waxay tilmaamaysaa ammaan iyo badbaado iyo jacayl iyo naxariis iyo deeq iyo barako. Waxaa kaloo lagu fasiraa nolosha qofka uu ku jiro. Haddii qofka uu yahay qof doob ah, wuxuu noqonayaa qof reer leh. Haddii shaqo la'aan hayso, shaqo ayuu helayaa. Haddii murugo iyo walwal uu ku jiro, wuu ka baxayaa. Gabarh doob ah hadday ku riyooto hooyadeeda, gabadhaas waxay helaysaa wixii ay rabtay. Waxayna u badan tahay inay dhaqsi ku guursanayso. Haddaad aragto hooyo oo faraxsan, waxaad ogaataa khayr badan inuu kuu soo socdo. Haddii aad ku riyooto iyadoo murugaysan, waxaad la kulmaysaa dhibaato oo kuu keeni doonto fikir badan. Haddaad aragto hooyo oo xanuunsan, riyadaas waxay tilmaamaysaa mashaakil aad kala kulmi doonto nolosha, shaqada ama waxbarashada. Riyada marka qofka si gaar loogu fasirayo, waxaa lagu dabaqayaa xaalkiisa. Haddaad rabto in riyo laguu fasiro, gal webka Daruur oo kor ku xusan.